Baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa uu meel mariyey heshiiskii dhismaha dekeda magaalada Boosaaso ee DP World iyo sidoo kale sahminta shidaalka ee ay Puntland la gashay shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha. Wariyaha iyaga Jaamacadda Baraani ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe.
Kulan uu maanta yeeshay baarlamaanka Puntland waxa uu dood dheer kadib meel mariyey heshiisyo ay ka mid yihiin kii dekeda Boosaaso lagu ballaarinayay ee lala galay shirkadda dalka Imaaraadka fadhigeedu yahay ee DP World. Waxaa sidoo kale uu baarlamaanku meel mariyey shirkad heshiis lala galay shirkadda CCECC oo China laga leeyahay oo la xiriira macdan baaris iyo weliba arrimo la xiriira horumarin oo ay ka mid yihiin eerobodyo iyo wadooyin. Waxaa lagu bilaabay kulanka in laga falanqeeyo oo laga hadlo heshiiska ku saabsan dekeda Boosaaso oo ay la wareegayso maamulkeeda shirkadda DP World dekedaha ka shaqeysa adduunka. Waxaa wasaaradda dekedaha ee Puntland ay soo bandhigtay heshiiska oo nuqullo kamida loo qaybiyey xildhibaanada baarlamaanka inay akhriyaan kadibna ay ka doodaan. Su'aale ayaa jiray ay xildhibaanada qaybtood soo gudbiyeen iyo talooyin oo uu ka jawaabayey kusimaha wasiirka dekedaha ee Puntland Siciid Maxamed Raage. Waxaa jiray muuqaal lasoo bandhigay oo lagu muujiyey dekeda iyo waxyaabaha laga qaban doono iyo ballaarinteeda. Intaasi kadib ayaa baarlamaanka Puntland waxa uu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiiska dekeda Boosaaso oo iyadoo ay u codeeyeen 59 xildhibaan oo uu diiday xildhibaan oo keliya, hal xildhibaan oo keliya. Sidaasi waxaa golaha ku fadhiyay 60 xildhibaan.
60 mudane way nagu filan tahay. Yaa qaba in la ansixiyo tala soo jeedintana lagu daro inay dekedda la ballaariyo, mashruuca in la ballaariyo, heshiiska in la ansixiyo? Yaa qaba heshiiska in la ansixiyo? Yaa qaba? Ya dhiga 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 dhiga. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 59 mudan ayaa ogolaatay, hal mudanaa diiday.
Intaasi kadib markii lagu dhawaaqay natiijada ayaa haddana waxaa loo gudbay meelmarinta iyo falanqaynta heshiiska la xidhiidha oo lala galay shirkadda CCECC ee dalka China, kaasi oo ku saabsan macdan baaris iyo horumarin dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxda hay'adda macdan baarista iyo shidaalka ee Puntland ayaa ka hor akhriyay baarlamanka warbixino iyo nuqullo la xiriira heshiiskaasi, waxaana baarlamanka intii fadhiday oo ahayd markaasi 46 mudane ay u codeeyeen inuu heshiiskaasi meelmar yahay. Gunaanadkii kulanka baarlamanka ayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland Cabdixamiid waxa uu ku dhawaaqay natiijada labada heshiis ee maanta la meelmariyey.
Labadaa heshiis ayay maantay golaha shacabka Puntland ansixiyeen. Waxaan filayaa waa laba heshiis oo taariikhiya, waa laba heshiis oo ummadda Puntland waxtarkeeda u yeelan doona, waa laba heshiis oo wax ka tiri doona kaabayaasha dhaqaalaha. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa inay Puntlandna wax u tari doonto, ummaddeedana ay u faa'iideyn doonto. Cid walba maanta oo Puntlandna dal iyo dibad meel joogaana ay u tahay farxad weeye, ay farxad u tahay. Waxaan filayaa midna waxa weeyaan labaduba waa kaabayaasha dhaqaalaha weeye. Kan dekadu meeshii markii hore ay doonyo keliya kusoo xiran jiray dekadaas ayaa waxaan rajaynaynaa inuu suurto gelin doono inuu noqdo dekad ay maraakiibta waaweyn oo internationalka ay kusoo xirato. Halkaas waxa weeye faa'iido weyn oo dhaqaalaha wax u tari doonta inuu kasoo bixi doono. Heshiiskan sahaminta iyo shirkaddan CCECC isagu ruuxiisu waxtarkiisa waan aragnay oo markii horena shirkadaas waxay noo dhisay airboortka Boosaaso. Haddana Ilaahay idanka waxaan rajaynaynaa waddada Garowe ay isku xirta iyo airboortka muxuu ahaa Gaalkacyo, labadaasna inay soo kori doonaan, iyagoo ay dhisi doonaan iyo wixii kale oo waxtarah oo markaas surooba. Aad iyo aad bay muxuu ahaa bay farxad noogu tahay ummadda reer Puntland. Waxaan ugu hambalyanaya iyo ummadda Soomaaliyeedba inay hawshaas ay waxtar u noqoto.
Somali Cable waxa ay sidoo kale wareysatay oo dareenkiisa weydiisay iyo weliba faahfaahin kooban agaasime ku-xigeenka hay'adda macdan baarista iyo shidaalka ee Puntland Xaajisen oo aan wax ka weydiiyey heshiiskan waxa uu la micno yahay.
Awalan horta waxaan mahad celinaynaa baarlamaanka Puntland oo maanta ansixiyey heshiis aad u muhiima, heshiiskaas oo Puntland ka helayso mashaariic waaweyn ay ugu horeyso wadada Ayl Garowe, ay ku xigto airboor Gaalkacyood oo airboor casri laga dhisayo, iyo deyn lagu lahaa airboorka hore ee airboorka Boosaasood, kaasoo ahaa fayskiis koowaad ay ku baxday 18 milyan, 6 milyan iyo 300 ay naga bixisay dowladda Talyaanigu, 12 milyan bar ay bixisay shirkadda CC. Marka waxaan oran karaa heshiis dhaxalgal ah oo wax badan ka bedelaya infrastructure Puntland inuu noqonayo heshiiskan. Waan u mahadcelinayaa.
Dhammaan intii fadhiday meesha in heshiiskaasi uu noqdo mid ansaxa, shirkadduna ay shaqadii bilowdo.
Goormay bilaabaysaa marka?
Shirkadda horta shaqada hadda waa bilowday already, waa la dhagax dhigay airport Gaalkacyood, qalabkeediina waa yaalaa, waddada Aylna waa la sahmiyey oo sahminta waa laga sameeyey. Hadda waxa ku xiga waxaa weeye shaqada facekeedii ah oo face koowaad inuu bilowdo, airportkii waddadiiba ay si rasmi shaqada bilaabato. Taasna waxaan filayaa inay bil gudahood ku bilaaban doonto haddii Rabbi idmo.
Heshiisyo hore ayaa jiri jira shidaal oo Puntland ay shirkado la gashay, marka taas iyo arrintan maxaa see lagu kala duwaya? Ma laga yaabaa inay khilaaf daneed keento?
May, wax khilaaf ma keenayso, waa kala duwan yihiinba. Heshiiskani wuxuu kaga bedelan yahay kuwii hore. Kuwii hore heshiis shidaal la seexo oo iyo shirkad baadhaheed. Kan heshiisna shidaalna waa la baarayaa, dhismo wadooyin iyo aeroboorna waa ku jiraan. Marka laba intifaac buu leeyahay. Shidaalkiina waa la baarayaa, xaggan kalena waxaanu ku helaynaa inaanu helno aeroboort dhisan oo casri ah iyo waddo inaanu helno waddo aanu marno guriga kheyraad ku jira ee ay waa mahadsan tahay.
Heshiiska la xiriira dekeda Boosaaso waxa uu ka mid ahaa waxyaabaha sida weyn looga hadalhayay Puntland bilooyinkii lasoo dhaafay, tan iyo markii madaxweyne Gaas iyo xubno ka tirsan dowladdiisu ay dalka Imaaraadka kula saxeexdeen heshiiskaasi shirkadda DP World. Waa Jaamac Dibaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.